Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland, iyadoo guddiga doorashaduna war goor dhaweyta ay ka soo saareen qabsoomidda doorashada saddex degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasi oo xiisadda ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Safiirka Ingiriiska ee cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kaga wada hadleen dagaalka Laascaanood iyo doorashooyinka Somaliland. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran. Qodobada shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlayo ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Shakhsiyaad iyo shirkado lagu soo taagay maxkamad magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu hayo baaritaan ku aadan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Puntland iyo doorashooyinka iyo wararkan ugu dambeeya goordhaweyta soo baxaya. Maxaa ugu muhiimsan wararkaasi?
Mawlid, goordhow war ay soo saareen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa waxay ku sheegeen in ay joojiyeen saddex kamid ah deegaanada ama magaalooyinka lagu qabanayay doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Nugaal. Magaalooyinkan ama degmooyinkan ayaa kala ah Garowe, Dangoronyo iyo sidoo kale Gudub Jiraan oo kamid ah magaalooyinka ee la joojiyay doorashooyinka berri lagu wado inay ka dhacaan deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in xilliga la qabanayo magaalooyinkaasi doorashooyinkooda in ay markaasi kala tashan doonaan hay-adaha dowladda ee khuseyso iyo sidoo kale ururada siyaasadda, dibna ay ka shaaci doonaan. Balse waxay ku dhawaaqeen in 30 degmo oo kale in ay beri ka bilaaban doonaan doorashooyinka golaha deegaanka oo lagu wado beri 25-ka in ay ka dhacaan, sida horeba guddiga ay ugu dhawaaqeen. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidan daacad u ah mucaaradka ay xalay gacanta ku dhigeen qalabkii doorashooyinka iyo sanaadiiqdii codadka, kuwaas oo loo waday qaar kamid degmooyinka lagu wado in markaasi lagu qabto doorashooyinka, taasoo keentay in halkaasi khilaaf xoogan oo ka dhaco. Wadahadal la socday muddo ayaa ku guuldareystay in xal laga gaaro arrinta la xiriirto sidii markaasi waxaa looga qaba lahay arrimaha la xiriiro khilaafka doorashooyinka deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka Puntland. Dhanka kale, ururada siyaasadda Puntland ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin doorashooyinka natiijooyin kasoo bixi kara kalsoonida markaas lagu qabi karo, maadaama guddiga dad aan ahayn ay gacanta u gashay ama ay gacanta u galeen qaar kamid a qalabkii sanaadiiqdii loogu talagalay codadka, maadaama xalay ciidan ay gacanta ku dhigeen. Si kastaba, Mawlid, ha noqotee, guddiga ugu dambeyn waxa uu sheegay berri si guud doorashooyinka inay bilaaban doonaan. Sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliska booliska waxa ay sheegeen in loo diyaargaro doorashooyinka, sidoo kalena la ilaaliyo waa hab socodka la xiriiro arrimaha ammaanka deegaanada iyo doorashooyinka ay ka dhacayaan.
Waa garta, waayahay Liban. Magaalada Muqdisho haddaynu eegno, waxaa ka furmay baa layidhi shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Puntland shirka dabcan madaxweynaheeda waa ka maqan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda ka soo qayb gashay iyo faahfaahinta shirkan iyo waxa looga hadli doono maxaynu ka ognahay?
Kulan markaasi ku saabsan golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ay kasoo qayb galeen dhammaan dowlad goboleeda dalka marka laga reebo Puntland. Kulankan ayaa saacad badan qaatay, waxaana lagu wadaa ilaa beri inuu sii socdo, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira ammaanka, dagaalka Al-Shabaab, deen cafinta iyo sidoo kale arrimo kaloo markaasi la xiriiro shirkii kan ka horreeyay waxyaaba looga hadlay in dhamaystir lagu sameeyo. Puntland ayaa shirkan, Mawlid, ka maqan, iyadoo madaxweynaha Puntland uu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashooyinka deegaanada Puntland, iyadoo dhanka kalena khilaaf xoogan muddooyinka u dambeeyey ay markaasi Puntland iyo ka dhexeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, kulankan ayaa sii socon doona, waxyaabo badan ayaana diiradda lagu saari doonaa sida markaas aan soo xusanay, waxaana ugu weyn amniga dalka iyo dagaalka Al-Shabaab. Puntland kulankana waa ay ka maqan tahay. Si guudna kulamadu ilaa beri iyo maalmaha soo socdaba way sii socon doonaan. Waxaa lagu wadaa marka laga reebo Puntland in warmurtiyeed dhammaystiran oo la isku raacay in kulankan uu kasoo baxo.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka magaalada Hargeysa, safiirka Ingiriiska ee cusub ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland baa wada hadlay baa halkaasi kulan ku yeeshay. Maxaynu ka ognahay waxyaalahay ka wada hadleen, Liban?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka dalka Ingiriiska ee dhawaangalka ah ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulanka oo saacado qaatay ayaa inta badan diiradda waxaa lagu saaray arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maadaama halkaas muddooyinkii u dambeeyey ay ka jiraan colaad xoogan oo u dhexeysa ciidanka deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalka Ingiriiska u sheegay in ay ka go'an tahay in arrintaas wadahadal lagu dhameeyo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin xabad joojin waarto si looga hortago in halkaasi dhibaatooyinka ay weli ay sii socdaan. Safiirka ayaa qudhiis waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrinta gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, lagu dhameeyo wadahadal, maadaama muddo 3 bilood ah halkaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ee isku haya gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Dhankaasi marka laga soo tago ama intaasi, waxaa sidoo kale lasoo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo muddo dib u dhacay. Muuse Biixi waxa uu sheegay in haatan ay socotaa qabanqaabada sidii doorashadaas lagu qaban lahay, oo haatan guddiga doorashooyinka ee arrimahaas ay ka shaqeynayaan. Ugu dambeyntii kulanka oo soo gabagaboobay waxaa markaas ay kasoo saareen waxyaabihii dhex maray labada dhinac. Waxa ugu weyn nuxurka warkan wuxuu ahay arrinta magaalada Laascaanood, sidii xal looga gaari lahaa labada dhinac wadahadal ay u yeelan lahaayeen, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, kuwaas oo muddo markaasi dib u dhacay. Dhanka marka la eego mucaaradkuna ay dhowr jeer kala hadleen Muuse Biixi inuu doorashooyinkaas qabto.
Waa tahay, Liban. Dhinaca kale, haddaynu dib ugu laabanno wararka magaalada Muqdisho, bal waxaad warbixin inaga siisaa shirkadahan iyo ganacsatada la sheegay in maxkamadda la horgeeyey. Maxay tahay baaritaanka lagu hayaa? Maxaase lagu soo ay ku aadantahay maxkamadda la hor keenay?
Mawlid, ganacsato gaaraysa ilaa 9 ruux iyo sidoo kale shirkado ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadan iyo shirkadahan ayaa loo haystaa in ay iibinayeen cunto dhacday oo iskugu jiro markaas noocyada kala duwan ee raashinka, cabitaano, kuwaasoo la sheegay inay u sameeyeen taariikh been abuur ah maadaama ay dhacday. Waxaana maxkamadda markaasi ay sheegtay, waa xeer ilaalinta guud ayaa waxa ay sheegtay in markii baaritaankan uu soo dhammaado dadkaasi ama ganacsatadaasi maxkamadda la horgey doono, si markaasi loo marsiiyo waxyaabaha sharciga markaas oo ka qabo arrimahan ku saabsan in dalka la keenay raashin dhacay iyo kuwa dalka ku dhacay oo markaasi loo sameeyey taariikh cusub oo markaasi aan sax ahayn. Taasina waxay keentay in cunooyin dhacay inta badan Soomaaliya laga iibiyo dadka shacabka, oo inta badan dhibaatooyin xoogan ay kaga kala kulmaan, maadaama aysan jirin awood dhanka cuntada soo gelaysa Soomaaliya baaritaano lagu sameeyo. Marka si kastaba ahaatee, dadkan ganacsatada hadda haatan way xiran yihiin, baaritaano ayaana ku socdo. Waxaana markaas lagu wadaa in saxaafadda lala wadaago waxyaabihii kusoo baxay, maadaama shirkadaha iyo raggan ganacsatada magaalada Muqdisho baaritaanadaas haatan ay ku socdaan. Ciidanka ammaankana markaas waxa ay sheegeen in arrimaha nuucan oo kale ah looga digayo ganacsatada inay ku dhaqaaqaan oo ku aadan in cunooyin dhacay, cabitaano, wax lamid ah dalka lagu iibiyo.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale HBN Online TV Facebook ayaad nagaga soo biiri kartaan, barta Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad kaga bogan kartaan barteenna internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.